Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal idin lahaantiima meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah war murtiyeed laga soo saaray shirkii ay yeesheen madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo amray in la toogto cid kasta oo kasoo horjeeda maamul goboleedka Puntland. Maraykanka oo qirtay inuu rayid uu ku dilay gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo la kulmay xildhibaano mooshin ka waday. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan fayruska corona awgiis oo sanadkan loo xadiday xajka ee dalka Sacuudi Carabiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2020-ka. Waxaan idiinsii ambaqaadaya anigoo ah Mustafa Alcadow. Aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulan waxay la yeesheen hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaana waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo maarayn lahaa xaaladda kala guurka ee dalka uu marayo iyo qabsoomidda doorasho ku dhacda wakhtigeeda loona dhan yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu sheegay in kulankani uu ka duwanaa kulamadii hore, islamarkaana guddoonka golaha shacabka ay sheegeen in aysan matalaynin kana soconin hay'ada ka baxsan hay'adda guddoonka u yihiin golaha shacabka. Waxaana madashu ay gaarsiiyeen laba mas'uul oo ay markaasi laba mas'uul oo kala ahaa markaasi madasha xisbiyada qaran. Waxaana uu guddoonka uu sheegay inay lama huraan ay tahay in xilligan adag ee galaguurka uu yahay markaasi u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee waddanka xasiloonida iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka ee dalka. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka golaha shacabka ayaana isku raacay in laga fogaado in dalku uu galo marxalad deganaansho la'aan ah, maadaama uu gabaabsi uu yahay wakhtiga hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hoggaanka madasha xisbiyada qaran uu u caddeeyey guddoonka golaha shacabka inaanan la aqbali karin muddo kororsi, lama huraanna ay tahay in doorashada lagu qabto wakhtigeeda. Sida la ogyahay, muddaxileedka hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku muddaysnaan 4ta sano waxa uu markaasi uu marayaa dhammaad, waxaana markaasi la joogaa xilli doorasho loo diyaar garoobi lahaa, una muuqato in hoggaanka talada dalka haya ay diyaar u yihiin sidii doorashadu ay wakhtigeeda ugu dhici lahayd. Sidaa darteedna madasha xisbiyada qaran waxay markaasi cid kasta oo daneeya inay doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda ay kala shaqaynayaan qaabkii ay ku suurageli lahayd, taasi oo markaasi looga gol leeyahay in dalku uusan gelin firaaqa dastuuri, ayaana lagu yidhi warka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa waxay sheegeen inay u arkaan inay lama huraan ay tahay in doorashada laysla ogyahay islamarkaana heshiis lagu wadayahay, laguna qabto wakhtigeeda looguna talagalay in dariiqa saxda markaasi lagu qabto doorashadaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu amray in la toogto qof kasta oo kasoo horjeeda maamul goboleedka Puntland. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in deegaanada Puntland markaasi laga dhagax sameeyo aqlalaasa iyo waxyaabo keeni kara amni darro. Wuxuu sheegay in cid allaale ciddii diidan nabadda iyo sidoo kale in tallaabo ay ka qaadi doonaan, waxaana uu amray ciidamada dowlad goboleedka Puntland inay toogtaan cid kasta oo ka soo horjeesata maamulka Puntland, islamarkaana aysan maxkamadda la sugaynin. Madaxweyne Deni oo sii hadlaya ayaa sheegay in cadowga Puntland uu markaasi wejiyo fara badan leeyahay, hase yeeshee uu rajaynayo in cid kasta oo markaasi falal amni darraa ka geysan karta Puntland uu ku amray in la toogto. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar deegaanada maamulkaas ay ka dhacaan dagaal beeleedyo iyo weeraro iyo dilal ay mas-uuliyaddeeda sheegato Al-Shabaab.
Waxaan ballan qaadaynaa in ciddii diidda baaqeennaas wax arxana aan loo gelin. Ma qarsanayno. Waxaan farayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, wixii bulshadan cadow ku ah goobtaa ku aragtaan ku toogta. Maxkamadaha dib lala sugi maayo, maxaa yeelay cadowga hadda jira wejiyo badan buu yeeshay. Waxaan rajaynayaa cadowgaas in lagu dhiirado cid kasta oo faldembiyeed ku jirta oo hubaysan oo wax fulinaysa goobteeda ha lagu toogto.
Taliska ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa waxay soo saareen warbixin kale oo ku saabsan qarashaadka ama aan iraahday khasaaraha ka dhashay dadka rayidka ah kasoo gaaray duqeymaha iyo sidoo kale baaritaankii uu talisku uu sameeyey. Africom waxay sidoo kale qiratay inay soo saareen eedo markaasi la xiriira dad rayid ah oo ku dhintay duqeymo uu Maraykanku uu ka geystay nawaaxiga Jilib 2dii Februari ee sanadkan 2020-ka. Maraykanku waxa uu sidoo kale uu sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada qof rayid ah oo ku dhintay duqeyntaasi. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa horey waxay Maraykanka igu eedeysay inuu dad shacab ah uu mar walba uu ku dilo duqeymaha uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Maamulka degmada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in in ka badan 200 oo guri oo fatahaada webiga Shabeelle oo ay markaasi ay gashay. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuuwow oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in 200 oo guri dadkii deganaa ay ka barakaceen kadib markii ay gashay fatahaada webiga Shabeelle. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Alhamdulilah rabbil caalamiin, sala calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Yow, haddaad iga warsato, anigu saakii xaafadan qaybta muxuu ahay xaafadan Howlwadaag, qaybta oo heegan, qaybta bacaadadan maanta saakii tagnaa iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda iyo korneelka Saacala Cabdillo. Iyago marka meeshaas biyaan kusoo aragnay, laakiin biyo zaa'id oo hadda dad looga cabsada meesha ma oolin, laakiin xaafadda way buuxday. Meelaha ugu aan meeshii aan marnay, meelaha maaragtay ugu badan jilbaha iyo qabatay. Dii hore usii socon lahayna kolba inay maaragtay ay ilaa idinka imaan lahayd way la tahay. Marka anigu biyahaas hadda waxaan ku aan maaragtay aan ku sheega ma aqaan, gu ma aha, dayr ma aha, kolba un xaggaas iyo Etoobiya ay ka yimaadeen aan umalaynaa, saasaan qiyaasaa biyaha insha Allah.
Waya guddoomiye, ma jiraan marka xaafado oo ay galeen biyahaasi oo aad maanta aad soo aragteen?
Iyo xaafadda, ha xaafadan qaybta webigan kanaalkan oo maxay ahayd Walaalaale, xaafadda la jeedo dhan waa biyeysan tahay. Waxa waaye korna waan ka marnay, hoosna waan ka marnay. Marka qaybtaas aaday maaragtay ilaa adigu qiyaasta ilaa 200 oo guri meelahaas waa biyo way ku jiraan. Xaafaddana waa laga baxay oo kolba si lasu dhaamaa hoosta laskiga wada gala, saasaan dareema insha Allah.
Waya, wax khasaara oo ka dhashay ma jiraan biyahaasi, guddoomiye?
Maya, maya, wax khasaare layma sheegin. Hadda biyi oo anay cayaalka ay maaragtay ay keliga ay ku dhacaan maahan, keliga aad ugu buuxaa inay keliga ku dhacaan maahan. Hadda biyi cayaalka laqaaya hadda ma soo arkin aniga, insha Allah.
Waayahay guddoomiye, ma jiraan wax gurmad ah oo aad gaarsiiseen dadkii biyaha ka qaxay?
Niyow, maya, maya, weli hadda waxa aan insha Allahu biidnillahi alkariim waa hadda kadib aan la raaraadi doona maan. Hadda maanta saakay hadda wax aan siina ma jiraan, insha Allah.
Waaya, qorshe looga hortegayo oo ay wadaan maamulka degmada Beledweyne ma jiraan biyahaasi?
Laahi horta xaliyaa lay soo wacay, xaafadda ay soo wacday ilaa saakay. Insha Allahu wixii Ilaahay ma garatay, insha Allah waan iska warsa doonaa haddii Ilaah yidhaha, maamulka gobolkii degmadaba, insha Allah, haddii Ilaah yidhaha.
Waya mudane guddoomiye, inta badan maamulka degmada waxaa lagu eedeeyaa markii ay biyaha ay yimaadaan oo keliya inay indhindhayn ay u tagaan oo intay biyaha aysan imaanin ka hor aysan waxba ka qabanin. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi niyow, hadda laguma xisaabtamaynin. Ayaamakii hore oo biyaha ay imaanayeen xaafadaha, afarta xaafadood waa mari jirnay, waana mari jiray weliba aniga. Hadda laakiin laguma tashanayna biyaha. Hadda biyo aan ku tashanayna ma ahayn, waa biyo Ilaahay uu keenay xagga Itoobiyana maaragtay naga siiyey. Kolba xagaayahan dareemaa inay tahay hadda biyo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo idaacadda Hiiraan Weyn ugu warbixinayay xaafado ay gashay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne. Codkaasi oo dhammaystiran barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad ku dhagaysan doontaan haddii uu Alla idmo. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay xildhibaano mooshin ka waday. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Gacal ayaa xalay kulan cashaha uu markaasi la qaatay xildhibaano la sheegay in ay wadeen muushin ka dhan ah guddoomiyaha. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa la sheegay inuu markaasi ka dambeeyey kulankiisa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada muushinka ka waday si markaasi xal lagu gaaro arrimahaas. Xildhibaanada muushinka waday ayaa waxaa la sheegay inay markaasi ay ku amaba ay markaasi ka cabanayeen in muddo dhowr bilood ah aysan qaadanin wax mishaar ah, sidoo kalena uu guddoomiyaha xildhibaanada sii waayey tixgelin ku aadan shaqadooda. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka uu markaasi sharaftan xalay ku qaatay magaalada Muqdisho, waxaana dhammaanba xildhibaanadii waday muushinkaas markaasi ahayd kulan lagu heshiisiinayo madax guddoomiyaha baarlamaanka. Kulanka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada maamulkaas ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli la sheegay in shalay ama markaasi xildhibaanada maamulka Galmudug ay wadeen muushin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, suudaa koowaad ee Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana qodobkii dibadda. Acmaasha xajka ee sanadlaha ee caadiyan ay markaasi ay gutaan muslimiinta ku nool daafaha dunida ayaa waxa ay bilaabanayaan maanta oo Arbaca. Hase yeeshee waxaa aad markaasi loo soo koobay tirada dadka ka qayb qaadanaya gudashada acmaasha xajka. Sacuudi Carabiya ayaana sidoo kale waxay mamnuucday dadkii caalamka markaasi ka imaan lahaa ee tegi lahaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Arrintaas oo ay dowladdu ay ugu gol leedahay sidii markaasi lagu xakameyn lahaa cudurka safmarka ee COVID-19. Waxaa la oggolaaday oo keliya muwaadiniinta dalalka kale ee ka soo jeeda deegaanka boqortooyada aan iraada ka soo jeeda amaba degan boqortooyada Sacuudi Carabiya inay xajkii sanadkan ay gutaan. Ilaa iyo 2 milyan oo qof ayaana caadiyan sanad kasta markaasi xajka guda jirta. Hase yeeshee sanadkan ayaa waxaa markaasi la filayaa inay gutaan dad aanan ka badnayn 10,000 oo qof. Dadka loo ogolaaday inay markaasi ay ka qayb galaan xajka sanadkani ayaana sidoo kale waxaa laga baarayaa fayruska iyo sidoo kale heerkulka jirkooda markay markaasi ay soo galaan magaalada Maka, sida ay markaasi ay ku warramayso wakaaladda wararka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya AFP. Dadka goobtaasi barakaysan cibaadada u tagaya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay tahay inay iskarantiilaan xajka koor iyo sidoo kale kadibba. AFP ayaana sidaasi kusoo warantay.
Waraysi oo bilowgii toddobaadkan uu siiyey telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga uu maalgeliyo ayuuna wasiirka arrimaha xajka Maxamed Saalax Bintin uu markaasi uu ku sheegay in xujaayadu ay guryahooda markaasi lagu karantiilay ka hor inta aanan markaasi muddo 4 maalmood ah lagu sii karantiilin hoteelo ku yaala magaalada Maka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaan istaga isagoo maqli qoraalla waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan page-kaanu internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.